Runtii intaan hadalka isdaba dhigin, waxaan rabaa, maadaama saaxiib muddo badan idaacadda SMC ugu dambeysay, inaan ka salaamo warbaahinta meel kasta kaga xiran jaamacadda SMC, meel kasta ay joogaan warbaahinta way salaaman yihiin. Marka labaad, adaan rabaa saaxiib inaan ku salaamo. Aad baad runtii u mahadsan tahay sida quruxda badan dadaadahinaysay barnaamijka aad u wedi. Bal isoo hordhig qodobada, maadaama aad adigu barnaamijka wedi, si aadna hadalka usoo koobo iskuna daba dhigto.
Lafta Gareen guddiga doorashada ayuu furaha ku wareejiyey maantay. Damuljadiidna waxay leeyihin Xamar uu imaanayaa Salaasada, xisbigeenaan ku dhawaaqaynaa. Maxaa kuu baxaya?
Runtii waxaa ii baxaysa Lafta Gareen dantii uu lahaa wuu ka gaaray Villa Soomaaliya. Danta uu lahaa waxay ahayd in uu la shaqaysto inta laga gaarayo 2024-ta. Wixii loo gaaray 2022-dii Xasan markii la doortay ilaa hadda aan ka joogno 3 sano ayuu la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Taa micnaheedu ma aha inuu Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ula shaqaynayay in uu ka waayay dantiisa ama uu ka dhex arkay dantiisa. Maaha, dantiisana kama waayin, kamana dhex arkin, danna uma hayn Xasan Sheekh, dantiisana uma oofin karin, balse wuu fakeray, wuxuu arkay madashii wadatashiga wixii la oran jiray oo runtii ninkii Axmed Madoobe ahaa iyo Deni labadii sano ugu horreeyey ay ka carareen inay qurux badan tahay madashii inay wax ka nooshahay. Haddii wax laga heli kara Xasan, hadday noqoto xagga beesha caalamka, haddii dhaqaale laga heli karana, bal in la xadxayto. Taasna ma dhixinoo dee Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii ummadda u dhexeeyey magaca Soomaaliya lagu heli jiray asaga iyo reerkiisa unbaa qaybsaday. Soomaali intii kalena 4-tii sano waa ay ka qatanayd. Taa markaan ka gudbo, Lafta Gareen maantoo kaleu sugayey, maantoo kale wuxuu u sugayey, kaba soo qaad Lafta Gareen baa wuxuu yeelay damaca Xasan. Ka soo qaad hadduu yeelo, mar kasta Lafta Gareen damaca Xasan uu ku dhiban yahay oo waxaa imaanaysa dowlad cusub. Dowlad cusub markay timaadana, dowladda cusub ka yeeli mayso mandate ma haysto. Haddaan ahay Lafta Gareen, mandate ma haysto, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisaan ka tirsanaa, ka yeeli mayso. Dowladda cusub oo imaanaysa Lafta Gareen oo ka tuuraysaa meesha, kadibna waxay keensanaysaa siyaasi, maadaama uusan Lafta Gareen mandate haysan. Lafta Gareen marka wuxuu ka fakerayaa dowladda dambe ee Soomaaliya imaanaysa suu ula dagaalami lahaa ama ku difaacan lahaa kursigiisa, ama danta Koonfur Galbeed ka shaqeeyo ama ka xamaasho xoolahooda wuxuu ka cuni karaa ka cuno, taas waa meesheeda. Laakiin wuxuu ka fakeraya waxa weeye Lafta Gareen in dowladda dambe imaan doonta gorgortan la galo, maadaama uu haysto mandate wanaagsan. Dowladda dambe oo imaanaysa wax laga fili karo lama oga runtii. Maamul goboleedyada soo dhaweynaysaa mise wala dagaalaysaa sidii tii Farmaajo kale, lama sheegi karo. Balse Lafta Gareen doorasho inuu qabsado uu ku khasban yahay, taana cidu cidna kama bareeyee, dantiisaa ku jirta. Taasi waa halkaa. Qodobka labaad eagle.
Qodobka labaad ee ma arkayse, jabhad ayaa Xamar laga soo abaabulayaa oo Baydhabo duulaan ku ah ayay yidhaahdeen maantay dowladda Maryland. Laakiin Villa Soomaaliya waxay leeyihiin Lafta Gareen Xamar uu imaanayaa Axadda, xisbigeenni Salaasada aan ku dhawaaqay inuu qayb ka yahay. Sidee isu qaban kartaa marka haddii Baydhabo ay leedahay Xamar ayaa jabhadna looga soo abaabulay, ma arkayse, iyo Damuljadiid oo ku doodaysa Lafta Gareen xisbigeenna Salaasadii, ma arkayse, wuu fadhiyaa oo waanu qancinay?
Xasan
Say isu qaban kartaa?
Saaxiib, horta Xasan wuxuu doonaya waxa weeye godkiisiiba waxa ugu soo galeen biyo, maadaama ay hartay mandatekiisii uu ka haray sanad iyo 6 bilood. Wuxuu u arkay Lafta Gareen inuu yahay dhimashadiisii, maadaama awal Siciid Deni ninka loo yaqaan Axmed Madoobe ay dhimashadiisa ahaayeen. Qofka saddexaad oo toos u dili kara oo nafta dhaafin kara, kursigana dhaafin kara, wuxuu u arkay ninka loo yaqaan, maxaa la yidhaahdaa, ninka loo yaqaan Lafta Gareen. Lafta Gareen marka waxay rabaan horta jamhad haddii la yidhaahdo, jamhad waa la furi karaa, laakiin Koonfur Galbeed qaabkee jamhad looga furi karaa? Waa nimanka loo yaqaan naagihii Hiraab, una yaqaanaan dadka Soomaaliyeed ama reer Koonfur Galbeed naagihii Hiraab, oo runtii lasoo hubeeyo ayagoo lagu soo hubeynayo magaca dowladeed, kuna soo gelaya Baydhabo ah doorashan ka qayb galayna. Markay dhahaan doorashan ka qayb galaynaa Baydhabo, ayagoo hubkoodii wata, haddaan laga taxadar la samayn, ayagoo hubkoodii watay rabaa inay soo galaan Baydhabo, kadibna khalalaasa ka sameeyaan oo ciddii reerkooda ay qoran karaan oo dee la siri karo. Maanta waad aragtaa Koonfur Galbeed way dhaqaaqday runtii. Waxa weeye laamiyaasha quruxda badan ee ka muuqda, roobkii da'ay aad ogeyd maanta Baydhabo ku da'ay, maasha Allah, quruxda waa yaabaysaa, laamiyaasha biyo ma fadhiyaan. Runtii Koonfur Galbeed Intuu joogay Lafta Gareen aad buu isugu tashatay. Marka Xasan wuxuu ka shaqaynaya waxa weeye, haddii naagihii Hiraab aad kicin kadib oo ninkan mataqaana intuusan doorasho qabsan haddaad maamulka khalkhal gelin kadib, khalkhal geliyo baqso. Haddaada baqsan karinna dee wax kuu yaal meesha male, faraha ka qaad, doorasho qabsaday. Marka waxay u badan tahay Lafta Gareen waxa udhu weeye inuu qabsanayo doorasho. Markii loo fiiriyana the system iyo ciidan bay leedahay Koonfur Galbeed. Systemka iyo ciidanka ka dhisan baa wuxuu diidayaa saaxa maca in mataqaanaa ammaankeeda la khalkhalgeliyo. Taas baa marka waxay keenaysaa in ciidan isku filan oo awood leh oo Lafta Gareen u dhisay dadka Mayland ama Digil iyo Mirifle, ciidankaasi waa ciidan tayo leh. Ilamaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax la mid ah oo taageersan inay Koonfur Galbeed hadda jabhadda wax kaga qaadi karaan markii loo fiiriyo heerka maanta ay taagan tahay ee horumarka ah. Mideeda kale, Xasan waxaan oran lahaa, Sheekh Maxamuud, madaxweyne, 4 sanaad xilka haysay, 4tii sano waa dhammaatay. Soomaali magac umaada reebin, magacii waad ka dishay, masab umaada reebin, dannimadii waa ku ciyaadhay oo soomaalinimadii waxaad ka dhigtay hunguri. 4taa sana waxaa haleenka dhawaad hadlaysay, mudane madaxweyne, balse amay qurux badan tahay inaad ummadda iskugu wada yeerti, in teendhadii la tago si qurux badan, Soomaali is ogol, teendhadii intii la tago in doorasho lagu qabto, madaxweyne lagu doorto, ama qurux badan tahay. Maya, Xasan Sheekh Maxamuud baan garanayaa dabeecadiisa. Wuxuu doonayaa, hadalkaaga qor, wuxuu doonayaa in lagu laabto kumeelgaarkii oo Kambaale intii la tago ajnabiguna soo dhexgalaan. Markii Kambaale la tago oo ajnabiguna soo dhexgalaan, maxaa imaanaya? Marka waxaa imaanaya Kambaala haddii lagu laabto waxay ka dhigan tahay already dowlad ma jidho, waxay ka dhigan tahay shisheeyuhu way farageliyeen. Yani magacii Soomaaliya waa jiraa qarankii, balse dowlad nool ma jidho. Haddii marka dowladdii Kambaalo lagu heshiiyo oo Soomaalidii shisheeyaa isku khasbaan oo Kambaale heshiis ku gaaraan oo dalka gudihiisa heshiis lagu gaari waayo, xaggaasi doorasho xalaala inay kasoo baxdo way adag tahay oo musharax xalaala Soomaaliya loo doorto aad bay u adag tahay. Sababta tahay shisheeye baa isku keenay, shisheeya ajendaha ka gaaray, shisheeya heshiisiyey, ayaga qofkay rabaan kursiga keensanaya, ama teendhada hala tago ama meel kale hala tago. Laakiin Xasan hadduu ka shaqeeyo Soomaaliya inay heshiiso, gogasha la dhigo doorashada dalka, gogasha doorashada dalka looga wada hadlo, lagu heshiiyo, markaas madaxweyne xalaala soo baxayo. Xasan marka wuxuu doonayaa kumeelgaarka in lagu laabto, oo isagu waxayba ugu badisaaba kursigan uu ka degayaa in Soomaali magaca la bahdilo oo lagu laabto meeshii la oran jiray Kambala. Qodobka saddexaad oo diweydiinka dhasaxma.
Ugu dambayntii adaan kuu daayey, waxaad u sheegi lahayd Soomaali daqiiqadda ugu dambaysa.
Soomaali waxaan u sheegi lahaa, 4tii sane oo Xasan madaxweynaha ahaa waxaanu ka baranay cashar, casharkaasoo ah qabyaaladdu inay qurun tahay, qabyaaladdu inay tahay wax aad u xun, qabyaaladdu in ay marka dambe ku dambeynayso reernimo iyo anigu maxaan cunaa. Soomaali 30 sano waxay ku jirtaa qabiil, 30-ka sano ay qabiilka ku jirtana waxaa tusaale u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad la mid ah tusaale u ah. Maanta haddii dowladdii dowladdan ka horreysay oo madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu celin lahaa 4 sano, waxaan aaminsanahay Soomaaliya meeshay taagneyd way ka bixi lahayd, tabjarsaman baa laga bixi lahaa, ciidanka shisheeye oo laskaga saari lahaa AMIS, waddanka ciidanka Soomaaliyeed baa la wareegi lahaa. Markaas Soomaali dhexdeeday taladu u ooli lahayd oo Soomaali waxay isku qabanaysa waa meesheeda. Laakiin waddanka wuxuu Farmaajo u waday ciidan la wareega amniga iyo Soomaali oo siyaasadda ka wada hadasha. Samcad ahaanna xilligii Farmaajo waddanka wuu korayay, balse maanta Xasan 4tii sano mugdi bay kusoo dhammaatay. Soomaali isnacday, Soomaali aan israbin, Soomaali qof kasta hungurigiisa u muuqdo. Fiiri dadka talada haya, uu ka mid yahay Lafta Gareen, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, uu ka mid yahay Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh Maxamuud. Dad ma aha danta Soomaaliyeed ka talinaya ee waa dad ka talinaya hungurigooda iyo ilmahooda si u biilan lahaayeen iyo si meesha ku joogi lahaayeen. Inkastoo iswada dhaamaan oo madaxdu isku war madahayn, laakiin ay xoogaa kala damiir fiican yihiin, laakiin dantooda shakhsi bay u joogaan, shisheeya u adeegaan. Marka intaa laga baxayo oo siyaasiyiin xalaala oo danta ummadda ka fakaraya oo ka fakaraya soomaalinimo oo qabyaalad in laga tago Soomaaliya oo qabyaaladda ka gurno baynu wax ku noqon karnaa, qaran ku noqon karnaa, dad aynu ku noqon karnaa. Maanta dunida waynu ka harnay. Hadda wararku waxay sheegayaan dhibaatadu Imaaraadku lagu hayo oo dowlad la'aantu keentay in Imaaraadka laga duqeynayo waddanka loo yaqaan Sudan. Ma garanayo Sudan inuu yahay waddanka hadda Imaaraadku nafta u keenay.
Oo Alburhani ka taliyo in Boosaaso laga soo duqeynayo bay sheegayaan wararku. Lama hubo, laakiin hadday dhabowdo, Imaaraadka Soomaaliya wuxuu rabaa inuu kala laasho u geliyo lugta aysan weligeed ka bixin, adduunkana ku diro, dadkii dariska la ahaydna uga soo xiro. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadalka waan dheereeyey, Soomaalidu waxay ku qurux badan tahay midnimada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Samatar, aqoon-yahan Soomaaliyeed, stuudiyaha inoogu warramaya ayuu ahaa. Samatar waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ee ma arkayse ra'yigiisu uu inoola wadaagay. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo dhegaystaha xaqa u leh inuu stuudiyaha ka warramo. Dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasadda Baydhabo iyo Xamar kala guur weeye. Lafta Gareen doorasho inuu qabsaduu doonayaa oo guddigii furayaasha ayaa loo dhiibay maantay, oo ma arkayse macnihi inay shaqeeyaan berri iyo wixii ka dambeeya. Marka kolley waxay ku dhammaato aragaani.